Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida Soomaaliya, caalamka iyo weliba qadiyadii Bariga Dhexe, dalalka xaaladaha siyaasadeed ee guracan sii gelaya, qadiyadii Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka, warar kale oo ku saabsan markaasi xaalado kasoo cusboonaaday dalka Soomaaliya iyo arrin cirka isku shareertay kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacangeliyeen dowladda dalkaasi Ethiopia, iyo sidoo kale warar kasoo kordhay xaaladda dalkaasi Miami ama dalka loo yaqaano Burma oo halkaas lagu gumaadayo muslimiinta la yidhaahdo Rohingya ee gobolka Rakhine ee dalkaasi, oo aan warar cusub idin ka hayno, iyo dunida af labadii yeedhay, dowladda dalkaasi Turkiga oo hanjabtay, iyo weliba warar kale oo dabcan ku saabsan Waqooyiga Kuuriya, Bariga Dhexe, Qadaar, booqashadii Ruushka ee Bariga Dhexe, iyo weliba warar xiise leh oo aad alaaba nooga barateen inaan ku qaada dhigno ama ku faahfaahino kol walba wararkii ugu dambeeyey ee dunida, caalamka iyo Soomaaliya. Ugu horeyntaynaan u gudbin wararka dalkaasi Mareykanka iyo weliba xaaladaha kale ee caalamka, aynu ka horeyno taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa markii ugu horeysay qiray in dowladda Soomaaliya ay wareejisay sarkaal ka tirsan ururka la yiraahdo ONLF oo maalmo ka hor loo gacan geliyey dowladda Ethiopia, siday warbaahintu isla dhex maraysay islamarkaana baraha bulshada aada loogala hadlayay.
Sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah.
Sanbaloolshe ayaa si lama filaana oga dafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si toosa barnaamij u baxayay lagu weydiiyey su-aal ku saabsaneed arrinta sarkaalka ONLF ee la yiraahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa nin dowladdu la aaminsan in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda dalka Ethiopia, isagoo xusay in arrintaas ay tahay arrin xasaasiya islamarkaana waqtigeeda iyo goobteeda looga jawaabayo. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi: arrinkan la xidhiidha sarkaalka la sheegay inuu ONLF ka tirsan yahay ee dowladdu wareejisay, sidaa la socotaan arrinkaasi waa arrin xasaasi ah oo waqtigeeda iyo goobteeda looga jawaabayo. Anigoo afduubaya buu yidhi dowladda, waxaan jeclaan lahaa in arrintan aysan xilligan dowladda ka hadlin, ayuu yidhi taliyaha NISA oo afka qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo su-aasha ku socotay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa isna ku raacay taliya Sanbaloolshe, isagoo ku gaabsaday in madaxda qaranka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi hay-adaha sirdoonka ayaa u taliya, haddii uuna afduubay isagaa nooga xoggalsan dalka iyo weliba amnigiisa, ayuu yidhi, isagaana u dhaafayaa buu yidhi su-aashaas. Ururka ONLF ayaa war-saxaafada ay soo saareen maanta shalay waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay gacanta u gelisay cadowga, waxay ugu yeedheen cadowga Ethiopia, Cabdikariin Sheekh Muuse, iyagoo ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay dastuurka iyo xeerarka caalamiga iyo midka dalka Soomaaliya oo dhigaya in urur aan ka tirsanayn ururada xag jirka ah oo ah urur mucaarada oo xiska caabinaya islamarkaana gobonimo doona, siday sheegeen, aan saraakiishiisa loo gacangeli karin bay yidhaahdeen dalka ay ishayaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Etoobiya ayaa ka shaqeeyey qorshaha lagu soo qabtay islamarkaana loogu gacangeliyey dowladda Etoobiya Qalbi Dhagax, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo afjaray, iyadoo sidoo kalena lagu sheegay in ONLF ay ka dacwoo doonto islamarkaana ay ku wargeli doonto hay-adaha dhinaca xuquuqlisaanka iyo kuwa maxaabiista qaabilsan sida ICRC tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku qaaday sida mas-uuliyad darrada ah oo ay muwaadin Soomaaliyeed ay gacanta ugu geliyeen arrintaasi. Qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ayaa arrintaas si weyn uga hadlay. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa si kaloo looga hadlay tallaabadii dowladda Ethiopia loogu gacan geliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee jabhadda ONLF. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu ku tilmaamay inuu ahaa fal aada u xun oo khiyaano qarana, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ee madaxdeedu u badheedhay waxa ugu yeedhay dhabarjebinta qarannimada Soomaaliya. Wuxuuna hadalkiisa ku yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyanayaa falka xun ee khiyaanada qaran ah ee dowladda Soomaaliya madaxdeedu u badheedhay buu yidhi, kadib markay caddaatay inay muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliyeen cadow shisheeye oo ah oo wuxuu yidhi cadow shisheeye ah oo caawa hilbihiisa ay cunayaan buu yidhi waraabayaal gumayste kan ugu fool xun ah, ayuu yidhi xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi wasuu hadalka u dhigay. Xildhibaan Sakariye ayaa sheegay in falkaas uu beri ka yahay islamarkaana ay ahayd fal basaasnimo ah si uu hadalka u dhigay. Waxaa naftayda iyo inta wadaniyiinta ahba ka baryeelayaa buuri falkaas.
Dabaqoodhinimada ah iyo basaasnimada ah, ayuu yidhi xildhibaan Sakariya oo si weyn hadalkiisa ay cadha uga muuqatay, walow uu bartiisa Facebooka soo dhigay. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada qaranka ayaa wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu isagu ka dambeeyey gacangelinta ninkaasi muwaadinka loo gacangeliyey dowladda Ethiopia. Sida uu ku qoray Facebookiisa Mahad Salaad, wuxuu sheegay in ninkaasi uu deganaa muddo 3 sanadooda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, balse uu 6 bilood gudahood, buu yihi, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu dhiibay, buu yihi, cadowgiisii, oo dabcan ula jeedo dowladda dalkaasi Ethiopia ee ay xidhiirka leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan si weyn uga cadhooday, iyagoo baraha bulshada ku qorayay hadalla ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo dad badan oo ay markii hore aaminsanaayeen in warkan uusan ahayn war saxa, uu u egyahay war la dhoodhoobay. Dhegeystayaal, aanu u leexano wararkii caalamka oo cusub iyo weliba wararkii ugu dambeeyey kol walba aanu idinka soo qabanno, islamarkaana aynu dhex taagno wararka xaaladda diblomaasiyadeed ee caalamka iyo dalalka kasii daraya. Dhibaato xoogan ayaa muddo 10 sano ku dhawaada ka socota gobolka Rakhine ay ku badan yihiin bulshada muslimiinta ah ee dalka Burma ama dalka Miami loo yaqaano, oo halkaas ay ku dhaqan yihiin muslimiinta laga tirada badan yahay ee tirada yar ee la yiraahdo Rakhine. Wararku waxay sheegayaan in dhowaanahan halkaasi howlgallo culus oo militariga iyo booliiska dalkaasi Miami ee majaxanjaxayaasha ay ku gumaadayeen dadkaas, iyadoo la gubay tobanaan magaalo. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa telefoon u diray dalalka caalamka, isagoo ku horreysiiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wuxuuna ugu baaqay in si degdega Qaramada Midoobay ay tallaabo uga qaadato waxa ugu yeedhay ficilada xunxun ee dowladda Burma ay ku wado shacabka muslimiinta ah ee tirada yar. Rajab Tayyip Erdogan oo war qoraala uu kasoo baxay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa lagu sheegay in caalamka ugu baaqayo, gaar ahaan Qaramada Midoobay, in la saaro, baa layidhi, culays xoogan iyo weliba waxaa layidhi dadaallo xoogan laga geysto sidii dowladda Miami loogu qanci lahaa inay joojiso dhibaatada xoogan ay dadkaasi ku hayso. Wuxuuna ku baaqay in ay sidoo kale doonayaan in Qaramada Midoobay ay toos u farageliso arrintaas inta aysan tale faraha ka haadin, islamarkaana aysan noqonin, buu yidhi, xaalad gobolka oo dhan saameysa. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu u sheegay Guterres inuu sidoo kale waa madaxweynaha Turkiga uu telefoona u diray madax kale oo caalamka iyo gobolka ah, wuxuuna sheegay inuu sidoo kale la hadlay dalalka madaxda dalalka Bangladesh, Malaysia, Indonesia, Qatar iyo weliba dalka Mareykanka, islamarkaana uu ku booriyey in xaaladan aan la eegan. Islamarkaana wuxuu sidoo kale sheegay inuu arrintan uu kala hadlay ururka Islaamka ee leedahay Islamic Cooperation Conference, oo uu sheegay inuu iyagana ugu baaqay inay arrintaas ugu dhaqsaha badan shir degdega uga yeeshaan. Wuxuu sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan sheegay inuu telefoon iyo waraaqabo ay u direen, buu yidhi, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ee UNHCR, iyadoo Turkigu ay diyaarinayaan shaxnado dadkaasi lagu gaarsiinayo deeqo raashin, biyo iyo cunto, iyadoo dad badan oo goboladoodii iyo deegaanadoodii la gubay oo kasoo jeeda muslimiinta markaasi gobolkaasi Rakhine laga soo eriyey ay ku qulqulayaan kuna xaniban yihiin xuduudda dalkaasi Bangladesh. Dowladda dalkaasi Burma ayaa aaminsan in dadkanu aysan u dhalan, islamarkaana aysan xuquuq ku lahayn dalkan, waxaana la sheegay in loo diiday dadkaas inay sameeyaan wax socdaal ah oo ay dalka gudihiisa u kala gooshaan, sidoo kalena aan laga xanibay dhammaanba shaqooyinka guud ahaan iyo gaar ahaan tan dowladda, ayagoon haba yaraatee dadkaas oo aan shaqaysan karin, si xorana u dhex mari karin dalkaasi. Waxaana ay dhibaato xoogan kala kulmayaan dadka budhistaha ah oo ah diinta ugu ballaaran dalkaasi, iyadoo dadka markaasi budhistaha ay dhibaato xoogan dadkaasi gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in 25-kii bishan la dilay hal askari, oo kadibna ay taasi ka dhalatay in dab la qabadsiiyo, baa layidhi, tobanaan tuulo oo ay leeyihiin dadkaasi muslimiinta ah ee ku go'doonsan dalkaasi Burma. Waxaana sida laga soo xigtay xafiiska San Suu Kyi oo ah haweeneyda dalkaasi maamusha ay ku sheegtay in dowladeedu ay isku dayeyso inay xakamayso waxay ugu yeedhay kooxo qoryo qaatay oo dadkaasi ka mid ah. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dadkaas oo ilaa 2012-kii wajahayay barakicin xoogan iyo gubniin kadib markii masaajido dab la qabadsiiyey, islamarkaana la burburiyey goobo badan oo ay gobolka Rakhine ku lahaayeen, ay markaasi runtii ay u carareen dalkaasi Bangladesh, balse hadda ay is abaabulayaan dhalinyaro ka mid ah kuwaasoo la baxay dhalinyarada xiska caabinta gobolka Rakhine ee muslimiinta ah. Waxaana horey u jirtay in cadaadis xoogan dowladda Maraykanku ay ku saartay dowladda dalkaasi Burma inay arrintaa ka noqoto, gaar ahaan waqtigii madaxweyne Barack Obama, iyadoo dad badanna martigelin laga siiyey dalka Maraykanka. Hase yeeshee dalka keliya ee muslimiinta ah ee dadkaasi u gurmaday, islamarkaana dhaqaale dhinaca gargaarka Raashinka iyo caafimaadka la gaadhay ayaa wuxuu kaliya noqday dalka Turkiga oo haatana dadaal ugu jira inuu dunida ka dhaadhiciyo qadiyadanu inay tahay mid caalami ah oo aan indhaha laga qarsan karin. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkey Mevlut Cavusoglu ayaa wuxuu sheegay inuu telefoonno dhowra kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Indonesia, Malaysia iyo Qatar, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen sidii dadkaasi loo taageeri lahaa oo lasugu xidhi lahaa baa layidhi adeeg xooggan oo dowladda dalkaasna lagu saarayo culays, loona muujinayo awoodda dalalka Islaamka ee gobolka ku xeeran ay leeyihiin iyo sidii looga damaanad qaadi lahaa in dadkaasi ay u ogolaadaan gargaarka dhakhtarada iyo caafimaadka inay gaadhaan. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Bangladesh ayaa laga codsaday inaysan celin dadka masaakiinta ah baa layidhi ee ducafada ah ee lasoo eriyey, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, oo ay u siiyaan baa layidhi gabaad ay kaga baxsadaan baa layidhi quwadda ay dowladda dalkaasi Burma ay ku caabinayso ama dalkaasi Miami loo yaqaano, oo runtii la aaminsan yahay inay gacan biraa dalkaasi iyo dadkaas gobolka Rakhine ee kasoo jeeda qoomiyadda Rohingya ay ku hayaan, taasoo ah masiibo kamid a masiibooyinka caalamku u aqoonsaday mid ka taagan dunida geeskeeda dhinaca qaaradda Asia. Dhegeystayaal, aynu leexano wararkii dhinacaasi waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa ku amartay muwaadiniinteeda in wixii loo gaadho 1da bisha Sebtembar aysan u safrin dalkaasi waqooyiga Kuuriya. Dadkii ugu dambeeyey ee Maraykana ayaa la arkayey iyagoo ku qulqulaya dalkaasi si ay usoo booqdaan ugana soo faa'iidaystaan ka hor inta aan la gaadhin 1da bisha Sebtembar oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dalka dadkaasi badankoodu ay toddobaadkii hore dhoofeen, iyadoo runtii la arkayey dad kasii dhoofaya magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi China oo doonaya inay gaadhaan Pyongyang dalkaasi waqooyiga Kuuriya, inkastoo horey bay u xadidneed dadka aadaya dalkaasi ee u dhashay dalka Mareykanka oo lagu qiyaasay inay yihiin 1000 qof sanadkii. Hase yeeshee dad ka mid a muwaadiniinta Mareykanka ayaa waxay sheegeen inaysan iyagu dareemeynin inay marti ku noqonayaan dalkaasi, iyadoo runtii la arkayay nin dhalinyaro ah oo magaciisa ku sheegay Cali Kareem oo sheegay inuu ka yimid gobolka Virginia dalkaasi Mareykanka, uuna doonayo inuu booqdo dalkaasi waqooyiga Kuuriya. Waxaana runtii xiise lahaa kadib markii uu wariyaha CNN-ka ku wareysanayay garoonka diyaaradaha Beijing uu weydiiyey in uu u sheegay qoyskiisa markuu soo ambabaxayay ayaa wuxuu sheegay inuu u sheegay qoyskiisa, kadibna wuxuu weydiiyey waxa ay qoyskiisu ku dhaheen, wuxuuna sheegay inay u sheegeen inuu nin waalan yahay maadaama uu aadayo dalka uu ka taliyo Kim Jong Un. Hase yeeshee wararka dowladda dalkaasi wasaarad kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in 1da bisha wixii ka dambeeya cid aadi karta aysan jirin dalka, hase yeeshee ay cid ka imaan kartaa ay kaga soo dhammaato toddobaadka u horeeya ee bishaasi September. Waxaana sidoo kale dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya horey loogu eedeeyey tacadiyo ay u geysatay arday dalkaasi Mareykanka kasoo jeeda, gaar ahaan nin dhalinyaro ahaa oo la sheegay inay jirdil awgii ay nafta oga qaadeen isagoo baralaati ahna laga soo rogay dalkaasi Mareykanka, akhirkiina uu geeriyooday nabaradii iyo dhibaatadii ay gaadhsiiyeen dowladda kaliga taliska ah ee waqooyiga dalkaasi Kuuriya ee uu xukumo Kim Jong Un. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadda Bariga Dhexe, caalamka, Soomaaliya iyo dalalka guud ahaan ay khusayso xaaladanu. Aynu ku noqono, weli waxaan bartanka ka jirnaa wararkii waqooyiga Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku wargeliyey xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson in tallaabo kasta oo dheeraad ah oo lagu damacsan yahay in cunuqabatayn lagu saaro buu yidhi dalka waqooyiga Kuuriya ay noqon doonto mid khasaaro un dhalisa, islamarkaana aysan waxba kasoo naascadaan doonin. Warbixin ay baahisay wakaaladda warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in labada nin waa labada wasiir ay telefoon ku wada hadleen oo ay cambaareeyeen tijaabadii ugu dambeysay ee gantaal ee Pyongyang ka timid. Hase yeeshee waxay sheegtay in Lavrov ku nuuxnuuxsaday in diblomaasiyaddu ay tahay dariiqa keliya ee lagu xallin karo baa layidhi xiisada ka taagan jasiirad lamoodka Kuuriyada, islamarkaana uu ku booriyey in aan lagu degdegin tallaabo kasta oo military oo keeni karta cawaaqib xumo aan la mahadin, islamarkaana aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono baa layidhi dagaal si degdega loo bilaabo. Waxaana uu ku carabka ku adkeeyey Lavrov in sidoo kale dowladda dalkaasi Ruushka iyo Chinaba ay diidan yihiin in tallaabo dheeraada oo cunaqabateyn dalkaasi la saaro. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu ku qoray boggiisa Twitterka in ay dhammaatay dhammaan wada xaajoodkii, oo uu sheegay in haatan waxa kaliya ee dalkaasi ay afgaranayaan ay tahay fariin ah hub nuclear oo lala dhaco, isagoo horeyna u sheegay inuu tusi doono wax aan caalamku horeyna u maqal Horeyna loo arag. Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Jim Mattis ayaa isaguna dhankiisa carabka ku adkeeyey inay weli jiri karto fursad diblomaasiyadeed oo lagula tacaali karo Waqooyiga Kuuriya haddii ay joojiso hubkeeda nuclearka iyo tijaabinta, waxay yidhahdeen, indha la-aanta ah. Hase yeeshee waxaad moodaa in fariimaha ka imaanaya maamulka madaxweyne Trump ee ku aadan sida loola tacaalayo ama loola tacaamulayo qadiyadda dalkaasi Waqooyiga Korea ay tahay mid iskhilaafsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa horey wuxuu u sheegay in ay u muuqato in dhammaan waxa ugu yeedhay wadiiqooyinkii wadahadalladu ay adkeynayso dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea, iyadoo uu sheegay inay tixgelinayaan isjeclaysiinta Waqooyi Koonfurta Korea iyo Jabaan ee ah wadaxaajoodka. Hase yeeshee Mareykanka uu ka rajo dhigay inuu ku qanciyo Waqooyiga Korea inay miiska wadahadalka timaado. Dowladda dalkaasi Jabaan iyo dowladda Koonfurta Korea ayaa ka dalbaday caalamka in cunaqabateyn dheeraada dalkaasi la saaro, balse waxaa muuqata intaas ay diideen dalalka China iyo Ruushka oo aad moodo marmar kasii dambaysa inay ku dhowaanayaan la safashada dalkaasi Waqooyiga Korea oon la ogeyn halka ay ku damee doonaan aakhirka haddii dagaal bilowdo, taasoo in badan ah calaamad su-aalka saaran tallaabada uu Maraykanku ka qaada lahaa ama go-aanka dhabta uu ka gaari lahaa dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea oo horumarin xoogan ku wada hubkeeda, iyadoo horeyna u sheegtay in hubka xiga kii ay deegaanka Hokkaido ee dalkaasi Jabaan ku riday uu xigi doono deegaanka Guam oo ah jasiirad ku taalla badda Pacifiga ama badweynta Pacific dhexdeeda oo Maraykanku leeyahay, ayna ku yaalaan laba saldhig oo waaweyn oo ay kala leeyihiin ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Maraykanka, oo ah halka uu yaallo hubka ugu badan ee kaydka ee hub ee Maraykanku uu u isticmaalo difaacidda dalkiisa iyo sidii uu uga hortegi lahaa weeraro muwaadiniintiisa ka dhan. Dhegeystayaal, aan xagga iyo u leexano wararkii Qatar iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula soo hadlay boqorka dalkaasi Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, sida ay sheegtay wasaaradda ama sida uu sheegay war qoraala oo kasoo baxay andhaho Aqalka Cad ee Maraykanka dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Washington. Warkan qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ugu baaqay Boqor Salmaan inuu sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaweeyo wadahadalada, isla markaana uu runtii uu furo, baa layidhi, khad diblomaasiyadeed oo lagu wada xidhiiri karo, arrintana lagu soo gebagabey karo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ka daalan yahay culeysyada badan ee dhinaca caalamka soo food saaray, uuna doonayay in arrinta qadiyadda gobolka oo u dhexaysa dalal dhammaantood saaxiib la ah Maraykanka, islamarkaana gacantooda midiga, sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka lasugu keeno. Hadalkan qoraalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dhinacyadoo dhan loogu baaqay inay ku xaliyaan kala duwanaanshahooda, baa layidhi, diblomaasiyad iyo xal, baa layidhi, nabadeed, kaasoo loo maraya, baa layidhi, ballanqaad kii la sameeyey, baa layidhi, shirkii Riyaad ay isugu yimaadeen dalalka Islaamka iyo dalka Maraykanka, kaasoo loo go-aan lagu gaadhay in si wadajira loola dagaalamo kooxaha waxqarbuda ee argixisada loogu yeedho, iyo sidoo kale, baa layidhi, in la xoojiyo, baa layidhi, dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka taageero kasta oo heli karaan kooxahaasu. Waxaana la sheegayaa in Maraykanka uu dadaaladiisi doonaya inuu dib u cusboonaysiiyo. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu weli ay sugayso, sida uu sheegay, hadal go-aan ka yimaada dalalkaasi. Wuxuuna sheegay in muddo 12 jeer ah ay dalkiisu codsadeen in ay wadahadal isugu yimaado, si gooni gooniya, si gaargaara, si hoose iyo si saraba ay ugu sheegeen dalalkaas inay miiska wadahadalka yimaadaan. Isagoo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov oo gobolka ku sugan ayuu sheegay in dalkiisu uu ka gacan taagtay waxa ugu yeedhay madax adeega dowladaha, buu yidhi, xanibaada oo isku arka, buu yidhi, inay isku mahadiyeen inay Qadar wax ku yeeri karaan, buu yidhi, arrintaasi, balse uu doonayo weli dowladiisana way u furan tahay miiska wadahadalka, iyagana jawaab laga laayahay. Wuxuuna sheegay in kala daadsanaan iyo isku xidhnaan la-aan baahsan ay ka jirto dalalka xulufada, kuwaasoo ku kala duwan, buu yidhi, go-aankii rasmiga ahaa ay ka qaadan lahaayeen wadahadalada. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in bangiga dhexe iyo dowladda dalkaasi Qatar ay si habboon uga jawaabtay cunaqabatayntii la saaray, islamarkaana ay badbaadisay dhaqaalaheeda gudaha iyo kan dibadda. War qoraala oo kasoo baxay Arbacadii sanduuqa lacagta International Monetary Fund ayaa waxaa lagu sheegay in ay sanduuqu soo dhaweynaya, baa layidhi, habka ay dowladdaasi u maamushay arrinta, iyadoo la sheegay in dib u dhicii iyo dhaawacii ka yimid arrintaas ay markiiba ku xaliyeen, baa layidhi, hab casri ah, taasoo runtii waxaa layidhi sare u qaaday in uu kordho, baa layidhi, maalgashiga bangiga dhexe uu bixinayo iyo dhaqaalaha hadhiisanka ah ee bangiga, sida uu war qoraala ku sheegay madaxa U qaabilsan Bariga Dhexe Bangiga Adduunka, aan idhaahdo hay-adda IMF ee lacagta caalamka, ninka la yihahdo Maxamed Alqorji oo Maxamed Alqureyshi. Muxuuna sheegay Maxamed Alqureyshi in dowladda dalkaasi ay muujisay dhabar adeeg, islamarkaana bangigu uu ku taageerayo sidii uusan dhaqaalaha dalkaasi u liiceen. Wuxuuna ku mahadiyey sida ay markiiba uga jawaabeen, baa layidhi, baahiyihii looga baahnaa ee lacagta adag iyo sidoo kale cunooyinkii ay dadkooda markiiba u heleen iyo dhammaan qalabkii ay ku dhisayeen, baa layidhi, garoomada waaweyn ee ciyaaraha la doonaya in lagu qabto 2022-ka, taasoo aan dib u dhac yeelan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu ku baaqay in miiska wadahadalka isugu yimaado, isagoo lugtiisii u dambeysay dhigay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Ayuu wuxuu sheegay in Ruushku la garab taagan yahay, baa lay, taageero lixaadle dowladda dalkaasi Kuwait iyo amiirka doonaya in wadahadal la furo. Wuxuuna la sheegay in Ruushka haatan uu ka faa'iideysanayo, baa layidhi, fursad oga banaanaatay Bariga Dhexe kadib markii Maraykanku arrintaas ugu caali waayey. Sidoo kalena siyaasad dhaba dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan maamulka madaxweyne Donald Trump, ay la imaan waayeen Bariga Dhexe, taasoo ay ku mideynayaan dalalka gacantooda midig iyo bidix kala ah ee gobolka, iyadoo la sheegay in madaxda dowladda dalkaasi iyo madaxweyne Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Rex Tillerson ay ku kala duwan yihiin qodobada qaar ku saabsan sida loo wajahayo qadiyadan Qatar. Inta aynu kusoo koobna, dhegaystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doona barnaamijkeena kan xiga maalinta beriyo Jimcaha, insha Allah, haddii Ilahayna gaarsiiyo. Amaano Allah.